لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 240aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 205aad ee Suuratu Shucaraa. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay Qur-aanka ammaantiisa iyo dadkii kufaaru Quraysh inay beeniyeen, ay cadaabkii Alla degdegsanayaan, Allana uu leeyahay Qur-aanka ma ay rumay doonaan ilaa ay cadaabkii arkaan oo uu kadis ku qabto iyagoon dareemayn, markaasna ay dhihi doonaan ma naloo kaadinayaa ee ma cadaabkeenay degdegsanayaan, afa bicadaabina yastacjiluun, war ma cadaabkeenay degdegsanayaana Alla leeyahay, oo cadaabka sidaa u halista ah ee hadhow markay arkaan ay dhihi doonaan hal naxnu mundaruun, miyay degdegsanayaan? Ilaahay marka ayagii uu kasii sheekaynaya oo nabigu la hadlaya wuxuu leeyahy Alle, afara'ayta in matacnaahum siniin, afara'ayta ka waran xabiibka Maxamed ahow, in matacnaahum haddaan ayaga u raaxayno, siniina sanada haddaan u raaxayno oo ay iska sii noolaadaan oo aan la cadaabin, thumma jaa'ahum ayaga uu u yimaado markaa kabacdi maakii uu u yimaado kaanuu ay ahaan yuucaduuna in loo ballan qaadayo oo loogu hanjabo cadaabkii, hadduu u yimaado inta sanada loo raaxeeyo, maa aqnaa kama uusa deeqeen canhum xaggooda maa kaanuu wixii ay ahaayeen yumatacuuna in loogu raaxaynayo waxba kama tareen. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay hadda haddaan usii kaadino muddo dhan aan u raaxayno, markaas ay barwaaqo muddo ku jiraan, haddana cadaabkii la keeno, raaxayntii loo raaxeeyey cadaabka kama celi karto, waxbana ugama tarayso, waa iyadoon weligood raaxo arkinay la mid noqonaysaa. Afara'ayta ka waran xabiibka Maxamedow, in matacnahum nimankaas kufaaru Quraysh haddaan u raaxayno siniina sanado dhan haddaan u raaxayno, thuma jaa'ahum ayaga uu u yimaado markaas kabacdi maa kaanuu wixi ay ahaayeen yuucaduuna in loo ballan qaadayo loogu hanjabayo oo cadaabkii Alla ah, ma aqnaa kama deeqeen oo kama tareen waxba canhum xaggooda kama deeqeen maa kaanuu wixii ay ahaayeen yumatacuuna in loogu raaxaynayo. Raaxadii la siiyo dhani waxba cadaabka kama celiseen, waxna kama tarteen, mana ay yidhaahdeen hadda waa adkaysan karnaahe, maxaa yeele waqti dheeraan raaxa kusoo jirnay, ma ay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegayaa sunnadiisa kownka ah, kowniga ah, mar kastaba dadaan loo digin inuusan Ilaahay halaagin, ee markii loo digo digniinta ay diidaan ayaa la halaagi jiray. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa ahlaknaa ma aanan halaagin min qaryatin magaalo maanan halaagin ilaa lahaa iyadoo uu usugnaaday ma ahana mundiruuna kuwa diga. Haddaa aragtidu Alla leeyahay qola aan halaagnay kuwa digaan usoo dirnoo digniin siiya oo cadaabka Alla uga diga, markaas ay diidaana halaagayna Alla leeyahay. Wamaa ahlagna ma aana halaagin min qaryatin magaalo ilaa lahaa xaalo usugnaaday ma ahana mundiruuna kuwa diga oo digniinta gaarsiiya. Adiguna kuwaanaad u digtay dhikraa waana darteed ayaana ugu soo diraynay, aanan ama aanan u halaagayno in la waaniyaan rabnaha Alla leeyahay. Dhikraa waana iyo xusiis iyo wacdi iyo cibro qaadasho in la tusiyo ayaanan u halaagayn digniin la-aan. Wamaa kunnaa mana aana ahayna Alla yidhi dhaalimiina kuwa dulminayo, dad aanan macnaha dad aanan u digin ma aanan halaagin. Dhanka kalena ma aanan dulmin mar haddii loo digay, mar haddii loo digay ee digniinta ay diideen sidaas kabacdi lagu halaagay ma aana dulmina Alla leeyahay. Waayahay, halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu radinayaa mushrikiintii Qur-aanka markay wax ka sheegeenoo shayaadiin iyaa la timid iyo waxaas marka ay yidhaahdeen Alla radinaya. Alla wuxuu leeyahay wamaa tanazalat lama aysan soo degin bihi Qur-aanka ashayaadiinu shayaadiini lama soo degin, shaydaan Qur-aankan ma keenin. Wamaa yanbaqii mana habboona lahum shayaadiintii umana habboonoo Qur-aankan inay la soo degaan, Qur-aankan oo kale maba ay la imaan karaan. Wamaa yastatiicuuna manaba awoodaan Qur-aankan oo kale inay la yimaadaan. Qur-aankan oo kale inay shayaadiin la yimaadaan mana awoodaan, mana u habboona, mana u suubana, mana la soo degin. Sababtu maxay tahay? Inahum shayaadiintii cani samci maqalka Qur-aankaba ee ay maqlaan hadalkii malaa'igta ee Qur-aanka loo soo dhiibay Lamaczuuluuna kuwa laga fogeeye weye, waaba laga dheereeyey. Inahum shayaadiintii can isamci, maqalkii ay maqli lahaayeen hadalka malaa'igta ay qur-aankii kasoo xadi lahaayeen, lamaczuuluuna kuwa laga dheereeye weye. Falaa tadcu ha caabudin xabiibka Maxamedahu maca Allahi ilaahay micigiisa ilaahan ilaah ha caabudin, ilaahaasoo aakhara kale, oo fatakuuna aada noqotid min almucadabiina, kuwa la cadaabaya aa ka mid noqotid. Hadda nabiga lala hadlayaa, laakiin khitaabku cidda ummadda kaleu la u socdaa. Ha wa andir, digniin gaarsii xabiibka Maxamed oo u dig, cashiirataka qaraabadaada, alaqrabiina kuu dhow, dadka kuugu dhow u digaa layiri oo nabiga digniin gaarsii. Maxaa yeele markii aad dacwada dadka kuugu dhow ka bilowdid inay kaa run tahay ayaa la fahmayaa. Qaraabadaada dhow dhow u digaa layiri. Ha, qaraabadaada dhow dhow u dig. Ha, markaasaa nabigu inta buur fuulay ayuu qayb qayb ugu yeeray oo ree hebelow, anigu Ilaahay cadaabkiisa inkama deeqi doono. Ilaa uu nabiga adeerkiisa u yeeray oo gabadhiisa Faadumo u yeeray oo xabad xabad ugu yeeray ayagii dhamaan. Qaraabadaada dhow u digaa layiri. Marka arrintu inay dhab tahaa la ogaanaa mar haddaa qaraabadaada u digtid. Qofka daacigana waxaa la rabaa gurigiisa inuu hagaajintii islaaxa uu kasoo bilaabo. Qofka daacigaahi waa inuu dacwada gurigiisa kasoo bilaabaa. Wakfid raarici oo jilci janaaxaka garabkaaga liman itabacaka kuwa ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta kamida u jilci garabkaaga. Yacni waxaa laga wadaa u naxariiso mu'miniinta, mu'miniinta u naxariiso. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu. Ha, marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ku raacay u naxariiso. Fa in casawka, haddii ay ku caasiyaan oo maaragtay ay dadkii ku raaci waayaan kuwa ku caasiyey, waxaad ku tiraahdaa qaraabadii macnaha mathalanba, fa in casawka qaraabadaadii hadday ku caasiyaanna, faqul waxaad tiraa inii anigu beri-un beri ayaan ka ahay mimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Anigu shaqo kuma li camalkiina, cibaadada Ilaahay keyrkiisa aa caabudaysaan iyo howlahaas oo dhan shaqo kuma lihi dheh, beriyaan ka ahay. Watawakal, howlaha kaleo daaciga laga rabana waa tanoo watawakal tala saara xabiibka Maxamed ahow cala alcasiizi allihii arrimihiisa u adkaayo qaalibka ahaa tala saaro, alraxiimi naxariista badnaa, allaha casiiska tala saaro. Mar haddaad dacwo ku jirtid Ilaahay tala saaro, asaa ku xoojinaya. Alladii allahaasoo yaraaka ku arkaya xabiibka Maxamed ahow xiina taquumu markaa istaagaysid ee salaada u istaagaysid ama aada gurigaaga kasoo istaagaysid. Wa taqalubaka gadgadoonkaagana arkaya fi saajidiina kuwa tukanaya aad ku dhex gadgadoomaysidoo salaadii dhexdeedii marka horead u istaagto ku arkayay, markaan dambood u gadgadoomaysid oo mar rukuucaysid oo marku sujuudaysid oo mar ictidaalaysid, markaasna wuu ku arkayaa. Saajidiinta waxaa kaloo lagu fasiraa, yani waxaa kaloo aayadda fasiradeeda kamid a abtiriskiisii hore nebiga aslaabta aaba'diisa uu kusoo gadgadoomayana waa lagu fasiraa. Alladii allahaasoo yaraaka ku arkaya xiina taquumu markaa istaagaysid oo salaada u istaagaysid, iyo wa taqalubaka gadgadoonkaagana arkaya fi saajidiina kuwa tukanaya dhexdooda aa ku gadgadoontid. Inahu alle huwa alle assamiicu waa allihii maqlaya hadalkaagu maqlaya, alcaliimu haddana ogoo axwaashaada dhan la socda. Hal unabi'ukum ma idiin sheega ha alla leeyahay kufaaru makay nimankiina reer Qurayshow, ma idiin sheegaa calaa man ruux waa idinka yidhi qur-aanka nebiga shaydaana kula soo degay. Ilaahay waa soo radiyo wuxuu yidhi wamaa tanazalat bihi shayaatiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun ala soo yiri, oo samadaba ma tegi karaan ma dhegaysan karaan, gantaallaa lagu ridaya. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa halkan, laakiin dadka shayaadiinta kusoo degtahay waa kuwan. Ilahay wuxuu leeyahy hal unabi'ukum ma idiin sheegaa nimankiinaan Qurayshay calaa man qof korkiis ma idiin sheegaa tanazalu shayaadiinu shayaadiintu ay kusoo degto, dadka shayaadiintu kusoo degto ma idin waramaa? Waa haa, tanazalu shayaadiintu way soo degtaa calaa kulli affaakin beenaalo kasta ayay kusoo degtaa, athiimin dembi badan, affaakin mid been abuur badan, athiimin dembi badan oo faajira sida Musaylamatulkadaab iyo kuwa kitaab gaabalooyada iyo kuwaasay kusoo degtaa. Ha, yulquuna waxayna u ridaan shayaadiintu assamca maqalka ayay usoo ridaan, oo waxa ay soo maqleen oo malaa'igta kasoo xadeen ayay usoo ridaan intaan samada laga mancina aheda la yihahda, lakiin markii laga manciyo waxba ma soo qaban karaan. Yulquuna shayaadiintu waxay usoo ridaan Kuwaas gaab beenlooyada iyo kitaab gaablooyada, asamca maqalkii waxa ay soo maqleen oo malaa'igta ka soo xadeen ayay usoo rideen kahanada. Wa aktharuhum intooda badan nimankaas maaragtay kahanada ah iyo shayaadiintuba intooda badan kaadibuuna kuwa beenaalayaala wey. Oo macnaha waxa ay soo xadeen, waxaa laga wadaa waxa ay soo xadeen wax yar maahane inta kaleo dhan beenay ku daraan. Wa aktharuhum kaadibuuna, intooda badan waa beenaalayaal oo yacni hadalka hadal been badanay ku darsadaan. Ama wa aktharuhum dhammaantooda laga wadaa, dhammaantood nimankaas shaydaanada oo hadalka soo xadaya dhammaantood waa kaadibuuna, waa beenaalayaal. Waxaa soo haray qur-aankii waxay ku tilmaameen gabay, nebiguna inuu gabyaa yahay. Markaasaa Ilaahay uu jawaabaya, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed gabyaa ma aha. Maxaa yeeley waxaa daliil u ah dadka gabyaaga ahi been badan ay sheegaan, dadka xuxun oo dembiga badan oo faasiqiinta ayaana raaca. Markaasaa Ilaahay uu kabacdi wuxuu kasoo reebi doonaa dadka gabyo ee wan wanaagsan ee waxa khayrkaa sheega waa laga soo reebi doonaa. Ilahay marka wuxuu leey washucaraau, dadkii oo gabyaaga ahaa, yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna, dadka baadiyoobay oo lunsano waddadii xaqaa ka bayray ayaa kuwa gabyo raaca. Ha kow, markaasay shicirkooda waxay moodayaan inuu wax fiican yahay oo diin yahay. Alam tara miyaada arkayn annahum nimankii gabyaaga ahi fii kulli waadin, tog kasta, macnaha hadalka noocyadiisa oo dhana laga wadaa waadi laga cabiray, tog kasta iyo waadi kasta iyo hadalka qaybihiisa kala duwan, yahiimuuna inay ku wareerayaan oo dabaalanayaan, yacni hadalka qaybihiisa kala duwan inay dhex dabaalanayaan oo hadba dhinac u gedinayaan miyaada arkin? Alam tara miyaada arkin annahum ayagu fii kulli waadin, tog kasta iyo qaybaha hadalka, yahiimuuna inay ku dhex wareerayaan oo macnaha dhex dabaalanayaan oo hadalka Ilahay inta u fududeeyay ayay hadba dhinac u dabaalanayaan. Kow, marka waxay rabaan ay sheegayaan, waxay rabaan ayay sheegayaan, markaasay cay ridayaan oo cay oo xadka ka baxsan oo qofku lahayn, ammaan xadka ka baxsan oo qofku lahayn. Waxaa kaloo arkaysaa iyo wa annahum ayagu yaquuluuna inay leeyihiin maa laa yafcaluuna, waxaysan samayneyn, waxaysan ayaguba samayneyn, sakinimo, deeqsinimo aysan maaragtay aysan samayneyn, bakiiltinimo, maaragtay jacayl beenahoo aan jirin oo ayagu aanba ku jirin, iyo inuu yidhaaho wadnahayga ka lulataa, iyo yacni waxay iska cabirayaan wax aysan samayneyn. Marka dadka noocaasihi ma ahana Alla leeyahay qur-aanka iyo nebigu waxaas kama mid aha. Maxaa yeele dadka noocaasana ma ahan qur-aanku, Nebi Maxamed ma ahan dad baadiyo, ma raacin, hadalka noocyadiisa ma dhex dabaasho, wuxuusan samayneyn ma sheego. Marka waa kaas, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxay leeyihin waxaysan samayneyn. Ila aladiina kuwii markii laga reebo. Marka dadka gabyoo dhan gabaygoodu ma xuma Alla leeyahay. Ilahay wuxuu leeyay ila aladiina kuwii markii laga reebo aamanuu Alla rumeeyey oo wacmiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey. Dadka muuminiinta camalka wanaagsan kuwaas gabaygoodu ma xuma. Oo wadakarullaha Ilaahay xusa kathiiran in badan Ilaahay xusoo, gabaygii iyo shicirku kama mashquulin xuski Alle. Ha kuwaas gabya oo gabaygooduna uusan ka mashquulin xuska Alle. Wadakarullaha kathiira, Ilaahayna wax badan xusa oo gabaygu uusan ka mashquulin Alle xuskiisa. Oo wantasaruu aarsadeen oo gargaarsadeen oo hiilisteen min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadib, markii la dulmiyey kabacdi ayay hiilisteen. Waxa weeye oo raggaani waxa weeye waa raggii asxaabta ahaa, sida Xasaan binu Thaabit iyo Cabdullahi binu Rawaaxa iyo Kacab binu Maalik iyo shucaradii rasuulka ee markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo la caayo ayaguna gabayga gaalada ugu jawaabi jiray, sida sunanka iyo kutubta axaadiista ku qoran gabayadooda ay ku qoran yihiin. Marka gabaygaas diintay ku difaacayeen, waxa weeye da gabaygaasi kama mashquulin cibaadadii, waa ku argoosanayeen. Nebigu inuu seefaha iyo warmaha ka daran yahay ayuu ku tilmaamay, ha inuu uu ku tilmaamo gabaygu ashaddu min waqci nabli iyo nabigu ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Marka nimankaasi gabaygoodu ma xuma. Marka gabyaagii hadda qur-aankuna saana u kala qaado, qolana waa qolada hore xun, qolana waa qolada dambo fiican. Gabaygana mar kasta waxaa lagu cabiraa waxa uu xambaarsan yahay, hadalka kaleu la mid yahay.
Haddii uu hadalku gabayga waxa uu xambaarsan yahay fiican yihiin, waa fiican yihin, hadday xun yihiinna waa xun yihin. Marka ammaan beena iyo cay xadguduba iyo cay iyo waxaas oo dhan waa gabay xun wey. Marka waxaa daliilka kale u ah Qur-aanka aayadana labadii qayb sheegtae, sidoo kale sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiidka nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka xabadkiisa in maali buuxisa uga khayroon in gabay buuxiyo, waa gabaygii xumaa. Maxaa yeele xadiid kale oo isla Bukhaariya annabigu wuxuu ku yidhi gabayga xikmada ku sugan waa gabaygii fiicna. Marka waana labadaas qaybood oo ayaddu sheegtay. Wantasaruu hiilisteen min bacdi maa dulimuuna, wax weeye markii la dulmiyey kabacdigii gargaarsadeen oo aarsadeen oo yacni gaaladii ayagaba wax ka sheegtay oo gabayga kusoo cayday ayay ayaguna ugu jawaabeen. Marka kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay ma xuma. Oo Ilahay waatuu soo yiri laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim, waatuu Ilahay soo yiri. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Ilahay wuxuu leeyay wasayaclamu aladiina, kuwii way ogaa doonaan dalamuu dulmiga sameeyey, aya munqalabin gadoonkii ka ahoo yanqalibuuna ay u gadoomayaan. Oo nimanka shucarada iyo keyrkoodba oo ciddii dulmi samaydahay marjica ay u laabanayaan iyo cidda ay u laabanayaan waa ogaa doonoo Rabbi inay la kulmi doonaan jala jalaaluh. Wasayaclamu aladiina, kuwii waa ogaa doonaan dalamuu dulmiga sameeyey, aya munqalabin gadoon iyo laabasho tii ka ahoo yanqalibuuna ay u gadoomayaanoo inay Ilaahay la kulmi doonaan oona halkaa ku xisaabi doono ayay ogaa doonaan. Suuratu Shucaraa intaasaan ku dhamaynay. Suuratu Namli aan hadda gelaynaa. Suuraddan Suuratu Namli waa suuradda 27aad ee Qur-aanka. Aayadaheedu waa 93 aayadood. Suuraddan Namli waxaa loogu baxshay waxay ka sheekay doontaa bahashaas qur-aanyadaas cajiibka ah oo khalqiga Ilaahay ka mid ah ayaa nooga hadli doontaa. Suuraddan waa suurad makiye ah, Qur-aankii Maka kusoo degay ah. Sidaa darteed aayad sidii suuradihii makiga ahaa ayay u hadli doontaa, oo bacthigii iyo risaaladii iyo tawxiidkii iyo caqiidadii iyo waxyaalahaas qiyaamadii ka hadli doontaa. Qisasul ambiya sidoo kale way taaban doontaa, gaar ahaan qisada Nebi Daawuud iyo wiilkiisa Nebi Sulaymaan si gooni ugu dheeraa doontaa. Nebi Muuse ka hadli doontaa, Nebi Saalix iyay ka hadli doontaa, Nebi Luuday ka hadli doontaa. Marka bacdu qisas alambiyana way sheegi doontaa. Kabacdi adilada Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaysa ka hadli doontaa, qiyaamaday ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illahi, Ilahay magaciisaan ku bilaaba, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Taasiin, Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay og wuxuu uga jeedo xuruuftaas gaagaaban oo intaas xuruufta muqadacadan soo marna weeyo. Waa Qur-aanka icjaazkiisay toorsinaysaa. Carabi ayagoo fasaaxa iyo ku faanayay ayay erayo carabiya haddana macnahooda gara waayeen. Tilka taasi aayaatulkitaabi, tilka taas oo aayadaha suuraddan lagu sheegay ee aan ka sheekay doonahay, aayaatulqur'aani, Qur-aankii aayadihiisii wey. Macnaha Qur-aanka aayadihiisa qayb ka mida wey, aayaatun min alqur'aan ay ka dhiganta. Qur-aankan ballaaran aayadihiisa qayb ka mida wey. Wa kitaabin, kitaab aayadihiisa weeyo, kitaabka aayado kamida wey, kitaabkaasoo mubiinin cado, kitaab xaqa iyo baadilka kala saaraya, mubiinin xaqa iyo baadilka kala cadaynaya, aayadihiisa aayado ka mid ah weeye aayadaha suuraddan looga sheekay doonaa. Aayadaha suuraddan looga sheekay doonaa waa aayado Qur-aanka ka mid ah, kitaabkii xaqa iyo baadil kala saarayay ka mid ah. Hudan xaalay yihiin kuwa hanuuna aayadahaas. Aayadahaas waa hanuun oo dadkii baadida ka hanuuninayaan. Wa bushraa, bishaara haddana ah oo dadkii muuminiintaha ugu bishaareynaya. Lilmu'miniina, muuminiintay bishaare iyo hanuun labadaba u yihiinoo hadda muuminiinta ayay janno ugu bishaareynayaan, kuwa rumeeya janno ugu bishaareynayaan. Kuwa rumeeya ayay janno ugu bishaareynayaan. Aladiina muuminiintaasoo yuqiimuuna oogaya asalaata, salaadii oogaya, salaad arkaanteedii shuruudeeda la tukanaya. Wa yu'tuuna bixinaya azakaata, zakadiio dadkii mutaysta siinaya. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum ayagu yuuqinuuna kuwo yaqiininaya wey. Ayagoo aakhiro yaqiininayay dhiibayaan. Aakhiro ayagoo yaqiininaya ayay dhiibayaan. Intaas waa dadkii muuminiinta ahayd. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro aan rumaynayn, zayannaa waan u qurxinay lahum ayaga acmaalahum acmaashoodii aan u qurxinay. Ilahi wuxuu leeyay acmaashooda u qurxino, yacni shahwaadkii iyo Wixii xumaay oo dhan ay waxay u arkeen xasana, inay wanaagsan tahay, ayagaana mutay. Oo fahum ayagu yacmahuuna, kuwo wareersan weeyo, acmaashii xuxumeed ay ku dhex wareersan yihiin oo ku dhex laalaabanayaan, iskaga dhex jiraan. Fahum ayagu yacmahuuna, kuwo wareersan weeye. Hadday rabaan ha isku arkeen inay saxan yihiin, laakiin annaga agteenna waa dad wareersan, maadaama baadilkii loo qurxiyay. Zayannaa, waan u qurxinaa alla leeyahay, lahum ayaga acmaalahum, acmaashoodii xumeedaan u qurxinay, markaasay inay wanaagsan tahay u arkeen. Fahum yacmahuuna, acmaashaasay ku dhex wareersan yihiin xunxun. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii lahum ayaga u ahaaday suu lcadaabi, cadaabkii xumaa. Oo adduunyada markii la joogo waxay leeyihiin waa lala dagaalamayaa, waa la xabisayaa, waa lasoo qafaalanayaa, cadaab xunay leeyihiin. Wahum ayaguna fil aakhirati, aakhira dhexdeeday, hum ayagu al akhsaruuna, kuwa khasaarada badan yihiin. Aakhiray kasii khasaaro badan yihiinoo macnaha adduunyada cadaabkiisi waaba ka dhammaaday, cadaabkeedi wuu dhammaanaya, laakiin kan khasaaro oo aan dhammaanayn oo waaraya ayay ku jirayaan. Markii labadaas qolo laga sheekeeyey, nabiga lala hadlo, waxaa la yidhi: wa inaka adiga Nebi Maxamedow latulaqaa, waa lagula kulansiiyaa, alqur'aana, qur'aanka waa lagula kulansiiyaa, min ladun xakiimin, allihii xikmadda badnaa oo falka suubanaa agtiisaa lagala kulmiyaa, allahaasoo caliimin, cilmi badan. Qur-aankan waxaa la yidhi xagga alle ayaad ka heshay, allaha xikmadda badan haddana cilmiga badan. Marka ammaantii qur-aankaba weyba, mar haddii xakiim ah, alla xakiim ah oo aan waxbaba ku gafin, wax kastaba meeshii loo baahnaa dhiga uu soo dejiyey, qur-aanku waa wada sax. Id waqti xus xabiibka Maxamedow, qisooyinka ambiyada noo bilaabanaya, gaar ahaan hadda qisada noo bilaabanaysaa waa qisadii Nabiyullaahi Muuse. Id waqti xus xabiibka Maxamedahow, qaala Muusa, Nebi Muuse uu yiri, liahlihi, dadkiisii oo xaaskiisii la socotay uu ku yiri markay Madyane ka yimaadeen, Madyan magaalada leeraa ee Masar u socdeen, waddadiina ay ka lumeen, oo wuxuu yidhi: innii anigu aanastu, waxaan arkay, naaran, dab ayaan arkay, dab ayaa ii muuqda habeenkii mugdiga aheeduu leeyahay. Sa aatiikum, waan idinla imaanayaa, minhaa, dabka xaggiisa waxaan idinkala imaan doonaa, bikhabarin, war, oo waxa weeye aw ajidu cala naari hudanti weeyo, yacni cid oo waddadii noo tilmaanta ayaan noo keeni doonaa. Dabkaas waddadii aan ka lunnay cid noo tilmaantaan warkeedaan nooga keeni doonaa, bikhabarin, waraan la imaan doonaa. Aw amase aatiikum, waan idinla imaan doonaa, bishihaabin, dhuxul, qabasin ee laga soo qaatay oo dabka laga soo qaatay, dabkaas laga soo qaatay aan idin keeni doonaa. Bishihaabin, dhuxul iyo dabaabur waayahay aan idin keeni doonaa, qabasin laga soo qori daarto, macnaha laga soo qaatay dabka aan idinka keeni doonaa, macnaha dhuxul dab ahaan idinkaga keeni doonaa ama qori dab ah aan idinkaga keeni doonaa. Marka ama warkii waddadaan ka helaynaa ama qori dabahan kasoo helaynaa. Lacalakum, waxaa mudantihiin, tasdaluuna, inaad kulaashaan, oo macnaha si aad u kulaashaan wey, si aad u kulaashaan dabkaas aan ka keenaya, haddii kale waddadii meelay jirtaan soo helaya. Falamaa jaa-ahaa, dabkii markuu soo gaaray Nebi Muuse, falamaa jaa Nebi Muuse markuu soo gaaray haa dabkii, nuudiya, waa loo yeeray oo xagga alle ayaa looga yeeray. Maxaana lagu yiri? Ambuurika, waa la barakeeyey aa la yidhi, man fi nnaari, dabka ruuxa jooga oo Nebi Muuse ah waa la barakeeyey, Ilaahay baa doortay aa la leeyahay. Waa yahay dabka ruuxa jooga, iftiinkaas ruuxa jooga Nebi Muuse waa la barakeeyey. Waman xawlahaa, dabka hareerihiisa dadka jooga oo malaa'igtiyana waa la barakeeyey. Marka waxa dabka jooga waa Nebi Muuse, hareeraheeda waxa joogana waa malaa'igtii, saas waa la yidhi. Bilcaksina waa la yidhi, waxa dabka jooga waa malaa'igtii, hareeraheeda waxa joogana waa Nebi Muuse, inta waa la yidhi. Waa yahay marka waa la barakeeyey labadaas qolaba. Marka Nebi Muuse la doortay meeshaas, meeshuu dab iyo ka raadinaya a Ilaahay la hadlay. Wa subxaana Allahi, Ilaahay ayaana xumi ka hufan, rabbilcaalamiina, caalamkanba iska leh aa loo sii sheegay. Nebi Muuse intaasaa loogu yeeriy. Weli warka waa sii socdaa, waxaa la yidhi: yaa Muusa, Nebi Muusow, inahu sha'niga iyo cidda laga hadlayaa hadlaysaahi, ana anigu Allahu, alla ina ahay wey, Allihii alcasiizu arrimihiisa u adkaa, allihii alxakiimu ee falka suubanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Muuse u yeeray, wuxuu yidhi: anigaa Ilaahay, ana anigu Allahu Ilaahay ah, inahu shani ana anigu Allahu Ilaahay baan ah, allihii alcasiizu arrimihiisa u adkaa oo qaalibka u ahaa oo cidna uga haybaysan, cidduu rabo dooranaya sidaadoo kale, alxakiim haddana fal suubanaayo, wax kasta meeshii ku habbooneed dhiga, risaaladaydana meeshii ku habbooneedaan dhiga. Hadda waa Muuse. Wa alqi tuur, tababarkiyaa la siinayaa, casaaka ushaada ridoo dhulka dhig. Wa alqi ridoo dhulka dhig casaaka ushaada. Nebi Muuse waa dhigay. Falamaa ra'aahaa, Nebi Muuse ushii markuu arkay, tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqaysa, sidii maska isgalgaloolaysa, kaannahaa sidii ayadoo jaanun suuxaanyo oo kale ah, iyadoo u dhaqdhaqaaqaysa markuu arkay, meesha ushii ka ahayd dhulka hadduu dhigaba bahal galgaloolana noqotay, kaannahaa sidii ayadoo jaanun suuxaanyo ahoo kale ayadoo u dhaqdhaqaaqaysa markii uu arkay ayuu wallaa Nebi Muuse jeestay, mudbiran asagoo jeesanaya, wuu ka cararay Nabiyullahi Muuse. Walam yucaqib, mana soo laaban, dib uma soo laaban, ama walam yucaqib, mana soo milicsan. Nebi Muuse waa ka naxe, musiiba meeshay ka dhacda, macnaha ushii uu dhulka dhigto caadiga ahayd bahal suuxaanyahay isu bedesho, dhib wey hadda inay cuntana waaba khatarba ah ka imaan karta, saasaa fakarku imaanaya. Tahtazu ayaa dhaqdhaqaaqaysa, kaanaha jaanun sidii suuxanyadii ayuu walaa jeestay mudbiran isagoo dib jeedinaya, walam yucaqib, Nabi Muuse ma soo laaban ama ma soo milicsan. Intaa markuu sameeya Alla la hadlay jala jalaaluhu, oo Ilahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Nebi Muusew, laa takhaf, ha baqin, ha cabsan, inii aniga laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya aniga agtayda almursaluuna kuwa lasoo diray ma cabsadaan. Rusushaydu suuxaanyo iyo mas iyo makhluuq kale midna kama cabsadaan, aniga cidaan ahayn igama cabsadaan u Alla yiri. Ha, cid kale kama cabsadaan. Inii aniga laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya agtayda almursaluuna kuwa lasoo diray oo rusushaahi ma cabsadaan, makhluuq kale kama cabsadaan, ha cabsan marka. Ilaa man dalama, aayaddan waa macno bilaabanayo, ilaa man ruux ma ahane dalama dulmiyey oo naftiisa marka hore macaasi iyo dembi ku dulmiyey, huma badala haddana bedelay, xusnan wanaag u bedelay oo wanaag sameeyey, bacda suu-in xumidii iyo dembigii ka dhacay ayuu wanaag sameeyo, wuu ka toobad keena xumidii. Fa inii anigu gafuurun alla dhaafitaan badan oo dembigii dhaafa, raxiimun turid badan oo waa u naxariistaa, toobadiisa aqbala qofkaas. Ilaa man ruux ma ahane dalama dulmi sameeyey, qofkii dulmiga sameeyey naftiisa macaasi ku dulmiyey, huma badala bedelay, xusnan wanaag u bedelo, yacni macaasidii wanaag u bedelay, bacda suu-in xumi ka bacdiyo, macaasi markii uu sameeyey ayuu wanaag la yimid oo waa toobad keenay. Fa inii anigu gafuurun alla dhaafid badan ahoo ciddii toobad keenta u dhaafa, raxiimu naxariisanayo, toobadkeenkaas aan ka aqbalo waa raxmadayda. Weli tababarkiia kuusii socda Nabi Muuse, ushii dhigaa lagu yiri, weli kow ma joogtida Alla yiri. Wa adkhil geli Nabi Muuse yadaka gacantaada fii jaybika qamiiskaaga qoortiisa, macnaha halkan qoorta inta ka gelidid waxaad kilkisha xaggeeda geli, fii jaybika qamiiskaaga qoortiisa geli, takhruj gacantii way soo baxaysaa, baydaa'a iyadoo cadoo ifaysa ay soo baxayso, midabkeedii isbedelay. Muxuu isla bedelana? Ma barasaa ku dhacay? Maya, min gayri suu-in xumaan la-aanteed ayayna iyadoo cad soo baxaysaa. Wax oo baras iyo cudur oo dhan ma qabtee, waa nuur Ilaahay uu soo saaray. Fii tisci aayaatin aayado dhexdooda, aayatan ayadoo aayad ah, fii tisci aayaatin 9 aayadood dhexdooda ku sugan, oo waa aayad aayadaha sagaalkaa ka mid a, ama aayatan xaalayta tii aayad ah ushaasi ee gacantaasi oo fii tisci aayatin 9 aayadood ku sugan, 9 calaamaa laga wadaa, 9 calaamo ay ka mid noqonaysaa ushaan iyo gacantanba. Marka aayadda hadda waa ushii, waxaan maraynaa gacantii, waa aayad mucjizo ah oo fii tisci aayaatin mucjizooyin ama calaamaad sagaala ku dhex jirta. Waayahay, ilaa Fircawnana loo diray oo mursalan bihaa loo soo diray, ilaa Fircawna Fircawn iyo wa qowmihi dadkiisa loo soo diray. Aayadahaasna waxaa loo soo diray Fircawn iyo dadkiisii dambiilayaasha ahaa. Inahum Fircawn iyo kooxdiisu kaanu waxay ahaan qowman qolo faasiqiina, daacad alla ka baxay oo alla beeniyo kufaar ah, isagoo ilaahnimo sheegtay ku raaceen. Falamaa jaa-athum, ayagii markay u timid Fircoon iyo qoladiisii, aayaatunaa, aayadaheeni markay u yimaadeen, mubsiratan xaalay tahay tii ifaysoo muuqata oo la arkayo loo jeedo. Aayadihii markay arkeen, ushii arkeen, gacantii arkeen, mucjizaadkii arkeen, aayadihii waadixahoo muuqda, mubsiratan ayadoo waadix ahoo muuqata markay u timid aayadaheen u yimaadeen, qaaluu waxay yidhahen hada kana sixrun waa sixr mubiinun cad. Jawaabtoodii saasay noqotay, meeshay ka rumay lahaayeen ay yidhahen waa sixir cad. Wajaxaduu, waana ay diideen, bihaa aayadihii ayay diideenoo ma qirin, hadda maysan aaminsanayn oo inay xaq tahay. Wastayqanadhaa, waana ay hubsadeen, waa ay hubsatay aayadahaas, anfusuhum nafafyaalkoodii ayaa hubsadayoo, macnaha waqad istayqanathaa anfusuhum, ayagoo nafafyaalkoodu ay hubsatay inay aayadahan xaq yihiinay diideen. Markay diidayaan macnaheedu ma ahan inay aaminsan yihiin inay isxaq hayn. Wajaxadu way diideen bihaa aayadihii, wastayqanathaa xaalay hubsatay aayadahaas anfusuhum nafafyaalkood oo inay alla xaggiisa ka yimaadeen hubsadeen. Ha, waa hubsadeen inay min cindillahi ka yimaadeen. Maxay u diideen? Dulman dulmi iyo wa culuwan kibir ay u diideen. Dulmi ay naftooda dulmiyeen iyo gaalnimo iyo kibir ay u diideen. Waayahay, haddaba xaggay ku dambeeyeen? Fandur fiiri xabiibka Maxamedow, kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwa adduunka qarribaya ee kufriga iyo macaasida ku qarribaya, ciribteedu meesha siday ahaatay. Fandur fiiri kayfa sidii kaana u ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasaahadiya ciribtoodi meeshay ahaatay. Ha, waa la halaagay marka. Ilahay waa kii halaagay Fircoon iyo qoladiisa. Qisada Nebi Muuse intaasa suuradan lagu soo gaabiyo, aada looguma dheeraan. Waxaa noo bilaaba doona qisadii Nabiyullahi Daawuud iyo wiilkiisa Nebi Sulaymaan oo lagu dheeraa doono. Casharkeena dambe ka bilaabi doona. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.